Fariin la ii soo diray haddaanan ka jawaabi lahayn, sidaan aan maanta dareemayo xaaladaydu humay noqoteen. Haa, fariintani noloshaydii oo dhan ayay beddeshay. Maan filaynin in isbeddel inta leegi igu dhici doono fariintaasi darteed. Balse waa qadar aniga ii qornaa. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay talow fariintani maxay ahayd ama aad isweydiinayso. Anigaa kaaga sheekayn doona fariintan iyo noloshaydii oo dhan oo isku xidhan. Waxaan ku koray ama aan ku dhashay dhul baadiye ah. Markii aan dhashay, maadaama reerkaygu ay tiro badnaayeen, waqti badan lamaan qaadan hooyaday, aabbahay iyo walaalahay. Ayeeyday ayaa i korsatay, iyada ayaan la koray. Xilligii dambe waxaanu noqonay dad magaalada ku nool. Hooyada iyo aabbaha iyo walaalahay magaalo kale ayay ku noolaayeen. Aniguna waxaan ku noolaa magaalo kale oo ay isu jiraan magaaladaas hooyada iyo aabbahay ku noolaayeen 3 saac ilaa 4 saacadood oo gaadhi ah. Waxaan ahaa gabadh yar oo firfircoon, markastana qeyrkeed ka hormarta. Waxaan ahaa gabadh yar oo dadaal badan oo jecel inay nolosha hamiye badan ka gaadho. Marnaba kumaan qanacsanayn nolosha aan ku noolahay. Kumaan qanacsanayn nolosha reerkayagu ku jiraan. Waxaan arki jiray hooyaday oo ciyaal badan la baqal digleynaysa ama noloshooda la dabaalanaysa. Aan ku fillayn inay koriso ciyaalkaas noloshooda. Waxaan arki jiray ayaydaydii soo korisay ee ila dadaalaysay ee i xambaari jirtay oo xooggeedii sii daciifayo. Waxaan arki jiray iyadoo tabar daraynaysa. Waxaan arki jiray culeysyada dhaqaale ee nasoo food saara. Waxaan dareemi jiray inaan ka duwanahay caruurta kale ee aanu iskuulka wada aadno ama xaafadaha agagaarkayaga aad degan. Sababtoo ah iyagu waxay la koreen hooyadood iyo aabahood, laakiin anigu taasumaan yeelan nasiib. Waxa ay korisay ayeeyo keligeed nool oo subax walba u jarmaado suuqa. Mararka qaarkood ay lacagi soo gasho wax noogu iibisa, mararka qaarkoodna aanaan helinba waxaanu quudano ama waxaanu cunno. Noloshu way nagu adkay. Aad iyo aad ayay noloshu noogu adkay. Maalin baan fikiray si aan noloshan uga baxo. Waxaan go'aansaday oo berigaa aada u socday tahriib. Tahriibkaas oo ahaa in wadamada Carabta inta la tago ay habluhu guryaha ka noqdaan shaqaale ama shaaqiyada guriga ka shaqeysa. Waan baxsaday, waan tegay, silic iyo balanbal kasta ha igu qaadata jidka, lacag kasta ha laygu soo furfuro, ha layguga fardaamiyo magafayaasha ee waxaan gaadhay wadanka Sacuudiga. Sacuudiga markii aan tegay kamaan helin noloshii aan filayay, laakiin waan adkaystay. Waxaan moodayay meel lacagta aad shaqaysato si sharci ah lagugu siinayo, laakiin wuxuu ahaa meel lacagta aad shaqaysato lagaa dafirayo. Meel aan kala dambeyn iyo shuruuc lahayn, sababtoo ah waxaan shaqayn jiray 24-ka saacadoodba in ku dhow. Waxaan seexan jiray 4 saacadood ama 3 saacadood oo keli ah. Habeen iyo maalin waxaan u xamaali jiray gabadh qayrkay ah, laakiin noloshu ay saaciday oo noloshu u wanaagsanaatay. Iyada ayaan dharka u maydhi jiray, weelka u dhaqi jiray, ciyaalka u hayn jiray. Markaan arkay noloshan inaanay ka soo reyn lahayn, waxaan go'aansaday in wax kastoo isiisoba oo dee bilaha qaar ay lacagta haba iga dafirtee, bilahay lacagta isiiso inaan kaydsado oo aanan waxba ka cunin, maadaamaan cuntada iyo hurdadaba iyada ku lahaa. Wax kastoo isiisaba gosha ayaan gashtay, meel yar baan ku jixaasay, waan urursaday, urursaday, urursaday. Markii aan arkay in lacagta aan haystaa ay dhowr kun oo doolar tahay, ayaan isa soo tarxeelay. Waxaan ku soo noqday magaaladii ku taalay Soomaaliya ee aan anigu horeba uga tegay. Mar allaale markaan meeshii imi, noloshu way igu indha adkaatay. Tii aan ku jiray tuka daran baan la kulmay. Waxaa noqday qof nolosha gaab soo dhex galay oo aan la qabsan karin noloshii uu ku noolaan jiray markii hore, maadaama dhowr sannadood aan ka maqnaa. Wixii aan filayay waxaan ahayn baan arkay. Lacagtii yaraydaan haystay waxaan go'aansaday inaan ganacsi ku furto.
Oo aan magaalada weyn intaan tago aan ganacsi kaga furto. Way ii ahaan weyday. Waan fikiray, waxaan is tidhi ma ganacsi baad furataa mise wax kalaad ku qabsataa, waayo waan ogaa inaanay cid iga dambeynin nolosha i caawinaysa marnaba. Waxaan go-aan ku gaadhay bal inaan dad warwaraysto, saaxiibo badanna maan lahayn marka aan soo noqday. Gabadh baanu isbaranay oon saaxiibnay. Waxaan u sheegay inaan soo noqday, waxaan u sheegay inaan doonayo inaan ganacsi furto, weliba aan ku hanweynahay inaan furto ganacsiga isku qurxinta haweenka ama saaloon ama koofeer, hadba sidaad u taqaanaan. Gabadhii waxay igu tidhi hadda waxaa loo tahriibaa Liibiya, haddii aad lacagtan haysatidna Liibiya way ku gaadhsiinaysaa waanay kaa saaraysaa, lacagtaada halkan ha ku khasaarinin ee Yurub ku tag. Iyada laftigeeda tahriib baa ku jirtay inay tahriibto. Waanu iswareysanay, dad saaxiibaaya isku dhow baanu noqonay. Subax salaad hore bay gabadhii soo martay, waxaanan ka baxsaday mar kale gurigii ayeeyday iyo deegaankii aan ku koray. Lacagtaydii ayaan dulaca ku gontaday, waana cararay, waxaan isku shubay Liibiya. Rafaad badan oo bila qaatay, safar walbahaar leh, habeeno aanaan seexan, maalmo aanaan cunto cunin, badiba bad ay ii dhiibto, saxaraba saxare ii dhiibo. Waxaan gaadhay wadanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Malta. Markii aan Malta tagnay, aniga iyo gabadhii kale aan saaxiibka ahayn, waxaanu aragnay dadkii oo Malta ka baxsanaya oo tegaya wadamada kale ee Yurub ku yaala. Sababtoo ah Malta nolosheedu way iska adkay. Sharci hore waa looga heli karayay, laakiin shaqooyinkeeda ayaan badnayn. Soomaaliduna markasta maadaama yihiin dad garab rarata ama reer guuraaya, kumay xaasili jirin inay Malta joogaan. Annagana waana lagu daartay, sahii iyo socdaalkii ayaana galay. Waxaan go'aansaday markaa inaan Malta ka baxo. Dad badan oo Facebooka igu jiro kala duwan baa waxaan weydiin jiray siday ku gaadheen Yurub. Waan idiin soo sheeko dhaafaye, intii aan safarka iyo socdaalka qadhaadh ku jiray waxaanu isbaranay wiil isaguna tahriibayay. Wiilkaasi wuxuu ahaa qofka aan odhan karo safarkaygii dheeraa waa ninka i dhaafiyey. Maalmo badan buu ii sheekeeyey, wuu i dhiirigelin jiray. Waan ka helay dabcan, isaguna wuu iga helay. Waxaanu noqonnay laba qof oo laysku hanto oo xerada dhexdeeda iyo meel kastoonu tagnaba laga yaqaano. Waanu guulaysanay aniga iyo isaga iyo inantaanu saaxiibka ahaynba, oo doontii weyna soo qaado Malta waa anagan soo gaadhnay. Kadib waxaan ugu dhacday inanku wuxuu doonayay isaguna inuu sii socdo, aniguna waxaan idhi waan iska sii socon doonaa. Maanu garanaynin inaanu israacnay iyo in kale, maanu garanaynin qof walba nolosha se u jihaynayso. Aniga iyo wiilkaanu iscalmanay ee aanu xidhiidhka wada leenahay. Boholyo badan baa isaga ii hayay. Waan doonayay in aan inankaasi aanu xidhiidhka wada leenahay aanu isku magaalo tagno, laakiin duruufaha jira dartood maanu garanaynin inaanu isku magaalo tegayno, manaanu hubin. Dadka qaar faamiliyo magaalooyin kale u jooga ayaa soo wadayay oo soo kaxaynayay oo geynayay gobollo kale oo Yurub ku yaala. Qaarkood asxaab bay u tegayeen, qaarkood way iska socdeen sidaydoo kale. Marka waxaan go'aansaday dad badan oo Facebook igu jiro tahriibay inaan weydiiyo goboladu waxay ku kala duwan yihiin magaalooyinka Yurub, waxaasoo dhan, si aan u ogaado bal xaaladda, dabeetana aan go'aan u qaato magaaladii aan u tahriibi lahaa ee safarkayga kusoo gabagabayn lahaa, aanan nolol wanaagsan oo tii aan rajaynayay aan ku hamiyayay inaan ka heli lahaa. Waxaa jiray dad badan oo markaa Facebooka kala hadlaysaan hore idinku soo sheegay. Wiil ka mid a dadkaas ayaa si fiican igu soo jawaabay, igu uri anaa kuu soo diraya waraaqo, anaa ku soo saaraya ama anaa kuu imanaya. Dhowr maalmood markuu ila hadlayay buu maalin wuxuu ii soo qoray qalbiyey kumee. Anigana waxaan u qoray qalbi waanigan. Xidhiidh jacayl nagamuu dhaxaynin wiilkaas. Anigu mar walba waxaan jeclaayay oon doonayay wiilkan aanu isla soo tahriibnay. Kelmadaas wiilkaas ii soo qoray waxay bedeshay noloshaydii. Noloshii dhammayd bay igu adkaysay. Haddii aan sidaa moodayana mabaan fureenba messajkiisa ama umaan qoreen hii qalbi. Habeen anagoo iska caweyneyna oo dhalinyaro badan ah ayaan sawiro ku galay moobilkayga.
Kadib wiilkii aan aniga isla soconay baa wuxuu igu yiri, "Iisoo dir sawirada iyo home mobilkayga ka dirso." Aan u dhiibay maadaamaan ku kalsoonaa de waxnana aanan ka qarinaynin. Show wuxuu furay qeybta Facebook ee Messengerka, wuxuuna arkay wiilkii oonu labada kalmadood kaliya isweydaarsanay. Xataa igamuu soo jawaabin hee qalbi markaan u qoray waraaqdii ku xigtay ama message dambe imuu soo dirin. Show ninkii markuu intii arkay wuxuu ii qaaday colaad iyo ciqaabtii ugu weyneyd. Wuxuu go'aansaday inuu noloshayda dhanka mugdiga ah uu bedelo. Dhowr subax kadib waxaan ka arkay isbeddel aada u weyn. Haddii aan wax su'aalo, wuu ila hadli waayey. Haddii aan la sheekaysto, sidii hore ma aha, farxaddan ku aqaanayna ma laha. Wuxuu badadejinayaa markii hore wuxuu rajo ka qabay inaan meelun isu raacnay, inuu hadda safaro oo safar uu galo oo uu tago wadankii uu u socday isagoo Sweden ah. Wuxuu ku foogan yahay habeen iyo maalin siduu Sweden ugu bixi lahaa isagoo ka tegaya Talyaaniga. Xaalku markuu sidaa ahaa, waxaan dareemay inay wax jiraan. Waan weydiiyey, waxaan ku uri, "Maxaa kugu dhacay?" "Waxba," buu igu yiri, "maalmahan waan iska yaraa daalanahay, waan xanuunsanayaa." Arrintu siday sidaa ahaataba, xaalkaygu maalinba maalinka ka dambeysa wuu kasoo dirayay. Anigana waxay gaadhayay xanuunka jacaylka. Waxaan tabayay mar walba siduu telefoonka iga soo wici jiray. Waxaan tabayay hadalkiisii. Waxaan tabayay noloshaydii oo dhan inay isaga ku xidhnayd. Farxaddii, wada lugeyntii, wada qosolkii, dhiirigelintii, telefoonkuu mar walba iga soo wacayay, cuntadii uu ii keenayay, tamashlayntii aanu israacaynay, la dad camal haya ma nihine, qorshayaashuu ii sheegayay ee ahaa Sweden sidanaa lagu tagaa, Ingiriiska xagganaa laga galaa, waxaan kale sidanaa lagu galaa, doontana xaggan laga raacaa, wixii oo dhani way soo gureen. Waxaanaan dareemay inay wax badani qaldan yihiin. Waxaa noqday qof bukaan ah laakiin soconaya. Si kastoo wuxuu weydiiyo, wuu diiday inuu ii sheego. Wuxuu igu dhahaa, "Waxba iima helin, waan iska mashquulsana, waa waayaha adduunka." Ninkii aan maalin walba arki jiray wuxuu iga qariyay aragtidiisa. Wuxuu igu cashuuray inaan arko wejigiisa. Wax kale iska daaye, wuxuu igu qasbay xataa inaanan arkin wejigiisa. Mararka qaarkood waxaan ku qasbanaan jiray inaan soo lugeeyo oo aan imaado meesha uu ku nool yahay sidaan u eego ama aan u arko wejigiisii. Waxaan wici jiray oon telefoonka ka garaaci jiray inamada isaga ay wada degan yihiin, bal inay ii sheegaan inuu soo nabad hoyday in kale. Aakhirkii dambe wuxuu igu yiri, "Waan kaa xanaaqay," laakiin imuu sheegin weli inuu arkay messagekaas aanu ninka isdhaafsanay. Kadib waan raaligeliyey. Wuxuu iga iskaga kay dhigay inuu iga qaatay raaligelintii, laakiin show qalbigiisa wax intaa ka fog ayaa ka guuxayay. Wuxuuna doonayay inuu imariyo ciqaabta ugu daran oo ah ta aan maanta marayo ama aan xadda ku suganahay. Wuxuu u bedelay weji kale. Wuu i kaxeeyaa isagoo ila qoslaya markaanu labadeeda keliya nahay, uu faraxsan yahay. Mar allaale markaan dadka dhex tagno ayuu i bahdilaa. Wuxuu igu idhaahdaa hadalla aan ii qalmin. Wuxuu iila hadlaa si aan ii qalmin, ilaa heer aan gaadho inaan ooyo ama aan ka kaco dadka dhexdiisa. Hadhow markaan qabsadeen ku idhaahdo, "Maxaad saa igula hadashay dadka hortoodana?" wuxuu igu dhahaa, "Waan kula kaftameeyey, waxba kaaga soo qaadin, kaftan ka soo qaad." Ilaan waxaa jirta hees la odhan jiray, "Qof wax jeceli dhiig ma leh." Waxaan ku suganahay xaaladii, waxaan ahay qof wax jecel dhiig ma lihi. Markuu isa sababo waayahay unbaan odhanaya xumadda iga jabaysa. Heer waxaan gaadhay aan noqdo kubadu ku ciyaaro oo kale. Marna wuu i soo celiyaa, marna wuu i eriyaa. Maalintii iigu xumayd noloshayda ee aanan marnaba ilaawin een istaaga ka dhacay waxay ahayd isagoo i hortaagan intuu ii yimi inuu igu yidhi, "Dhegayso Maryan, anigu ma doonayo inaan xidhiidh kula yeesho. Maanta laga bilaabo xidhiidhkeenii halkaasi kusoo afgo-ay. Haddii aad xidhiidhkaasi rajaynayso in uu dib usoo noqdana, waa habeenkii xalay oo tegay, saasaan ku kala tagaynaa." Kelmadaasi sida waranka ayay qalbigayga u gashay. Waxaad moodaysaa in la dalooliyey qalbigayga. Taasaa igu sababtay in aan kooman galo, inaan istaaga ka dhaco, in emergency-ga la geeyo, in 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen aan yaalo. Gabadha aanu saaxiibka ahayn ee la soo tahriibtay way yaabi jirtay mar walba. Waxay igu odhan jirtay, "Walaal Maryanay, ninkani kuuma qalmo, noloshaada uguma qalmo, haddii uu ku diiday iskaga hadh." Laakiin anigu waxaan ahaa koollo ku dhegsan ninkan, ma aan doonaynin marnaba inaan ka hadho.
Waxaan niyadda mar walba ku dhisan jiray wuu soo noqon doonaa. Waxaan dib u akhrisan jiray habeenkii markaan sariirta tago dhammaan wixii fariima ahaa ee waan wanaagsanaayna soo dhex maray inta aanu Malta joognay, intii aanu tahriibaynay iyo intii kale ee aanu wada tamashlaynaynayba. Qoraaladii baan dib u akhrisan jiray oo dadku iisoo duubay baan dib u akhrisan jiray. Sawiradii aan wada galaan daawan jiray, goobihii aan wada tagnay ama kofeeyadii aan ka shaahin jirnay dib u tegi jiray si aan u xasuusto. Waxaan ahaa qof firfircoon oo qurux badan oo qosol badan. Dadkii baan ka dhex baxay, dhalinyaradii. Waxaa jiray rag badan oo anigay doonayay inay i helaan ama ila sheekaystaan. Waan diidi jiray, sababtoo ah qalbigayga isagaa boos ku lahaa, isagaa qufushay qalbigayga, isagaana ku weynaa. Manaan doonin inaan qof kaliya qalbigayga soo geliyo. Arrintu waxay sidaa ahaataba, maalmo kadib wixii aan waashaba, wixii aan maryaha dhigtaba, wixii aan marba meel isku qaadaba, wixii aan hees dhegeysanay aan garanayay dhegeystaba, qur-aan way iga dhammaaday oo xadiis way iga dhammaaday oo tasbiix way iga dhammaatay oo duco way iga dhammaatay oo oohin way iga dhammaatay oo wax aanan isku dayin nolosha ma laha. Maalinkii dambe ila soo hadlay, wuxuu igu waan kugu qaldamay Maryan, anigu waan ku jecelahay, waan ku doonayaa, ee marnaba kaama maarmo, aan isku soo noqono. Anigu waxaan ahay kayd meel u yaala. Haye baan idhi, maba odhan karo maya, diiwaankayga maya kuma jirto. Hadduu Cabdi ila soo hadlo telefoonkan ka qabanayaa, waxaan ahay wax kasta haye, wax kasta waan ogolahay. Waan isku soo noqonay. Kadib wuxuu igu yiri, kaalay, waxaan doonayaa inaan wax kuu sheego maanta. Waxaan kuu sheegayaa waxaan in badan kaa qarinayay. Waa naxay, waxaan is idhi ma mar kale kugu odhan doonaa waynu kala tegaynaa. Laakiin taasba wax ka naxdin badan buu markana ii sheegay. Wuxuu igu yidhi, idhagaysa Maryaney, waxaan kaa niyad jabay oo qalbigayga kaa xidhay maalintaan arkay adigoo Messengerka nin uga diraya fariin uu kuu soo qoray qalbi, adna aad u qortay qalbi. Weliba ninka hebel hebel la yidhaahdo ee aad odhan jirtay khad buu inoo soo helayaayoo meesha buu naga saarayaa Malta iyo Talyaanigan. Ogow, maalinkaas laga bilaabo ilaa iyo maanta waxaan kuu qaaday cadaawadaan dhammaad lahayn, adigaana sabab u ahaa cadaawadaasi. Mar kalaan naxay, waxaan u sheegay inaanay ninkan waxba naga dhexayn. Waxaan u sheegay xataa inay isugu kaaya dambeysay dhowr bilood ka hor anoonan wada hadlin. Waxaan u sheegay inaan asxaab guud iska ahayn. Waxaan gaadhay heer aan idhaahdo ninka iminkaan telefoon ka wacayaa ayoon kuugu odhanayaa, walaal inankan wada soconaynay baa iga khakhaayirsan oo moodaya inaan xiriir wada leenahay, u caddee inaanan xiriir wada lahayn aniga iyo adiga oo aan nahay saaxiibo keli ah. Inankii baan WhatsApp ka wacay, waan u sheegay, waxaan ku walaal saasaa ay haysataa, ninkii waxaasuu samaynayaa, waan wada soconay, aniga ninka waan jecelahay, kama maarmo, please u sheeg. Haye buu igu yiri, maraad wada joogtaan ila soo hadla. Waan ku warceliyey cabdigaygii, waxaan ku wuri saa iyo saasaa jirta. Wuxuu igu yiri, maya dhib ma laha, waan kugu qanacsanahay. Haddana halkii buu kasii miisayaa, wuu iga aaminsan yahay, ilama hadlayo, wuu gumaysanayaa marba marka ka dambaysa, nolol adag buu gelinayaa. Waxaan gaadhay heer xataa ay walaalihii ogaadeen. Waanu soo baxnay, Sweden baanu nimi, labadeedaba isku gobol baanu tagnay. Waanu wada hadalnaa, mar dad wada socdaanu nahay, marna dad kala socdaanu nahay. Walaalihii iyo faamiligiisa halkaa deganaa, walaalihii way ogaadeen, waxay idhaahdeen tani waa doqon, ma nin bay u ooyeysaa. Maalinba mid walaalkii ama walaashay la soo hadlaysay, walaa inankani kuma raba, iskaga hadh, adna waadna dhibtay, isagana waad dhibtay, waxaanu telefoona ka daa. Waxaa noqday qof lagu wiirsado. Dadkii aan asxaabta ahayn oo dhan baa mid walba ila yaabaan, walaal hebel baa ku doonaya, oo hebel baa ku doonaya, oo hebel baa ku doonaya, intaasoo nin mid kala bax. Dadka Facebook igala soo hadlaya markaan sawirro soo dhigto ee isla inantan shabadan shukaansada waa boqolaal qof, laakiin ima muuqdo, hal qof kaliya ayay aniga igaga dhegsan tahay. Markaan arkayna noloshii ka dhacay, wixii aan doonayaana waxba iga qabsoomin, ayeeyday, hooyaday iyo aabaha iyo walaalahay aana waxba taraynin, aan noqday miqano jooga ee markasta dhakhtar la geeyo, dhakhtarkii leeyahay qofkan xanuun ma hayo, haddana ay korkayga ka muuqato inuu xanuuni hayo. Dadkii maalin yaqaana ee garan waayeen suuradayda iyo sawirkayga. Waxaan go'aansaday in wadankii aan magangeliyada ka helay ee sharciga i siiyaan mar kale ka tahriiban wadan kala tago. Sweden baan ka baxsaday, waxaan tegay wadan kale. Taas waxaan u sameeyey inaan aragtidiisa Iska qariyo, sababtoo ah markastoon arko waxa igu soo noqonaya kaarka iyo xanuunkii jacaylka. Waxaa saaxiib la noqday tasbiixda. Markastoon tasbiixsado ama aan Ilaahay baryoon idhaahdo, "Ilaahay, qofkan iga qabo, Ilaahay iga qabo," waxaa igu dhacda in uu xanuunkaygu yaraado oon relief dareemo. Markaasaan xanuunku iga yaraadeen saacad ama laba qof caadiya noqdo, haddana dib baa laygu soo noqda xanuunka jacayl baa bartayga sii bilaaba. Waan cararay, waxaan tegay cimrada, Makaan tegay. Ilaahay baan si niyada wejigiisa u baryay, waan ooyay habeen iyo maalin. Hadda waxaan ahay qof aad moodeyso inuu bogsanayo oo ku jiro xilligii bogsashada, laakiin weli maan soo kabanin. Waxaan la noolahay xanuun qalbigayga ku weyn. Waxaan la noolahay jacayl aanan garanaynin inaan helayo qofkiisii. Waxaan la noolahay murugo iyo ku taalo. Waxaan la noolahay ku sheekaysi ay dadka inta i yaqaanay ee gobolkan kasoo guuray ay ugu wada sheekaysanayeen. Inkastoon hadda iskuul bilaabay oon mashquuliyey naftaydii, sidoo kalena aan shaqo bilaabay oon laba wax isku wado, haddana xilli kastoo firaaqa ah waxaa ii muuqanaya Cabdi. Isaguunbaa i hor imanaya, isaguunbaan dareemayaa, isaguunbaan doonayaa. Mararka qaarkood waxaan nafta ku dhayaa inuu iisoo noqon doono, marmarna waan quustaa, waxaan idhahdaa, "Qalbigaaga ka saar." Waxaan marayaa heer aan idhaahdo, "Ma aamini doono mar dambe nin." Waxaan marayaa heer aan idhaahdo, "Ballantii axdigii horaa laygaga baxay ee ballan dambe ma gelayo." Nin kastoo waxay moodo oo i raba qalbigayga waan u furi waaye. Ma garan doono inaan maalin maalmaha ka mid ah ka qoomamayn doono jacaylkiisa oo aan odhan doono, "Tolow, ma qofkan baad jeclayd? Qofkan sidan u eg baad jeclayd? Ma qofka sidan kuula dhaqmayay baad jeclayd?" Xitaa si aan isu necbaysiiyo darteed waxaan soo qaatay moobilkayga, waxaan ku qoray erey kasta oo xanuun uu igu idhaahdo. Mar kastoon jacaylkiisa dareemo waxaan soo qaataa moobilka, waxaanaan akhriyaa wixii igu yidhi, sida "Kuma jecli, kuma rabo, qof xun baa tahay, waad i khiyaantay, ee noloshayda ka bax." Wax kasta oo xumaanoo dhankiisa iiga yimi baan xaadiriyaa, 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 balse aan u naco. Markaasuu damiirkaygu dergegexday ayaan idhaahdaa, "Qofka nac." Haddana mar kalaan ku noqdaa. Qisadan aan la noolahay waxay noloshayda dib u dhigtay sanado badan. Shaqo, waxbarasho iyo wax kastoon qabsan lahaaba noloshayda dib u dhac bay u samaysay. Maryan ayaa qisadan iiga sheekaysay, waxayna tiri, "Ila taliyo, maxay idinla tahay idinkuna? Bal ila soo taliya," bay tiri. Saaxiibadaa u gudbi bay igu tiri Faraxey qisadayda. Magaceeda waan bedelay, waxaan u bixiyey Maryan, maadaama aana dooneynin inaan qofka aan ku ciyaaro sumcadiisa ama magaciisa. Bal Maryan idinku intaad la soo talisaan, maxay idinla tahay? Qisadeedii bay idinla wadaagtay. Hadda halkaasay u mareysaa inay wadan kale ku nooshahay, inay wadan kale timi. Qisadeedu waxay xasuusisay hees uu qaado wiil yaroo la yidhaahdo Yaxya Saleebaan, iyo abwaankana waxaa la yidhaahdaa Suhayb Faro, haddaanan qaldanayn. Erayadeeda waxaa ka mid ah: Sow dharaar xunmaankii ku rabay kama adeeraanin, sow qof dhiigga kuu shubay fudayd ugama aad duuman, sow dhaqaaqa keligay cidlada iguma aad daafin, sow adoo i dhaafsaday cid kale maan ku dhigi waayin, sow ka dhiidhi ficilkaan ku qaban maan ku dhici waayin, sow dhawaaqa hadalkaaga kulul maan dhibsani waayin, anna sow dhab baan kuu jeclay maad i dhayi waayin, axdigeeni dhab buu iga ahaa waase dhicisoobay, dhaawacaygu halis buu ahaa waad se dhayi weyday, oo dhibtaan daraaddaa u maray waan u dhiman gaadhay. Waxay ii sheegtay inay dhowr jeer ay dhiman gaadhay oo dhimasho kasoo noqotay, ay noqotay sidii qof suuxdin ama qalal qaba. Bal idinku soo taliya oo maxaad tidhaahdeen qisadan? Maxaad odhan lahaydeen inay Maryan samayso? Maxaad Cabdi laftigiisa u qori lahaydeen oo dhambaala? Laga yaabaa inuu isgarto markaan qisadan ka sheekaynay oo uu ogaado inay tahay Maryan qof aan dhibaato u geysan, kaliya fariintaas ay ku degdegtay ee nolosheedii dhammayd baabiisay. Maryan, ma waxaad ku leedihiin nolosha hore uga soco? Ma waxaad leedihiin Cabdi raajiciyo sugadaa qalad ka galaye? Cabdi, ma waxaad ku leedihiin Maryan qalad kaamay gelin? Ma waxaad leedihiin qalad yar bay kaa gashay, cafi? Bal idinku soo taliya oo maxaad tidhaahdeen?
Haddii aad ku cusub tihiin channelkaygan, subscribe noo saar, saaxiibadaada u share garee. Haddii aad hore noola joogtayna, waanu kaaga mahad celinaynaa. Halkan waxaan soo gelin doonaa qisooyin badan oo ila soo wadaageen saaxiibaday. Haddii aad ka mid tahay dadka qisooyinkaas haya ama ay ku dhaceen qisooyin, waxay doonaysaa ha ahaatee, intii macquula waan soo gudbin doonaa, waanaad la soo wadaagi doontaan. Waad mahadsantihiin.